Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdabashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa maanta iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan, fadlan ma dhow ku tuur linkigiisa. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa marka kule macnaa naf iyo dhiiqay ahaayeen. Dhiiqooyinkaas waxaa ka mid ah oo ugu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa xagga dee fanaaniintii Muqdisho isku kacay, xaggan youtuberadii ugu waaweyneyd ba waxa ay samaynayaan baan la yaabay. Marka walaalayaal, waxaad ii sheegtaan waxyaabaha noocana sida ay bal maaragtay waxyaabaha khaldan la ii sheegaan. Horta ubaan horta caawa waxaan doonayaa arrin maaragtay aana dadku ogeyn ayaan doonaya halkan caawa inaan ka sheego oo aan ka baafiyo, weliba cod dheer aan halkan ka sheegaya, oo weliba doonaya youtuberada Soomaaliyeed iyo dadka TikToka soo gala livekan ee ninkan asaga aa la sheekaysta, ee ninkan dee aad arkaysaan ee la sheekaysta ayaan doonayaa horta in aan macnaha anigu waxyaabo badan oo experience ama investigation oo macnaha aniga aan sameeyey ayaan doonayaa inaan ila wadaago.
Waxaa ku idhi, war aniga ilmo ma dhaliye, waa lii dhalaa, waana lii dhalay aan ku dhahe. Qalad miya af Soomaaligaas?
Muhiimadeedu waxa weeyaan su-aashaan ku weydiiyo ilaa saddex iga jawaabtay. Su-aal ku jawaabtay oonan ka helin baa jirta, midaasoo ahayd anu ma dhalay, waa lay dhalaa. Waxaas qalad waaye. Waxa saxda waxa waaye laba.
Horta marka ugu horeysa aan xagga dhigo macnaha nimankan waxa ka dhexeeya, laakiin qof walba aragti iyo mowqif ayuu leeyahay. Qofka waxaa jirta macnaha aragti gooni ah oo aad ka dhex arkaysid baa jirta. Tusaale oo kale, maanta haddaad adigu dan leedahay oo maaragtay meeshan ay ku qanciso oo waxaas iyo waxaas ay kaa qanciyaan waxa aad doonaysid meesha inaad kala soo baxdo, dana gooni ah baa kaaga jira. Sidaa iyo awgeed meeshaasi waad dhex gelaysaa. Sidaa iyo awgeed marka aan daawaday raggan, waxyaabaha aan kala dhex baxay ninkan aad arkaysaan ee Aruush la dhaho, walaalayaal, ninkaasi waxaan aaminsanahay inuuna caadi ahayn. Xaqiiqda dhabtaa fiican moogtahay. Ninkaas waxaan kala dhex baxay ama aan ka aaminsanahay idinkuma malayn kartaan. Ninkaas waxaan anigu aaminsanahay ama aan ka dhex arkaa in uu haysto caqiidada kuwa maaragta Soomaaliya jooga ee argagixisada ee wax qarxiya in uu haysto ayaan horta anigu aaminsanahay. Waxay tahay waxaa la yidhi waxa macnaha uurka, waxa uurka kaaga jira afkaa kaa xalaaliye. Ee waxa adigu macnaha aad rabtid inaad ku hadashid ama aad iska dhigdhigtidna waa tahay, sababtoo ah wixii baad xiisaynaysaa, waad iska dhigdhigaysaa. Tusaale oo kale, maanta haddaad damacdo, haddaad dad u tagtid ama aad dad yow ama had maanta aan dhahnaba reer Xamar, reer Xamar luuqadooda ama lahjadooda haddaad aad dad dhaadhaajiso ama aad isku dayda inaad ku hadasho, taa micnaheedu waxay tahay way ku jiiteen oo waad jeceshaa dadkaas, waad yara ka helaysaa, waad yara jeclaatay. Haddaad damacdo maaragtay reer maaragtay reer waqooyi iyo reer Hargeysa lahjadooda haddaad macnaheeda iska yara dhigdhigto soo u yara hadasho, ama reer Jabuuti ama reer galbeedka ayaa dhulka ogaadinaya haddaad damacdo inaad sidooda u hadasho, taa micnaheedu waxay tahay dadkaas waad yara jecesho, yara macoodaad doonaysa inaad noqoto. Marka saaxiibayaal, calaa kulli xaal waxaan ka soo wadaa ninkani dadka uu jecel yahay ee uu doonaya inuu macooda noqdo ee uu koobinaya ee dhaqankoodii xataa uu haysto waxa waa nimankaas macnaha. Marka nimankan maraquu kula dhuuqayaa oo rooti kula dhuuqayaa oo wuxuu doonayaa inuu fikir iyo meeshaas wax ka dhaadhiciyo oo meesha uu wax ka rido oo qarax uu ka rido rabaa. Qarax markan kule macnaha qarax iyo bumta wax dilaya maaha, laakiin wuxuu rabaa meeshaas in uu arrimo kusoo bandhigo. Tusaale oo kale, wuxuu kuleeyahay dad baan wacdinayaa. Dadka intaa lagu wacdiyaa, wacdigu qaab buu leeyahay, iska wacdi maaha meel kasta joogto, macnaa wax doonta iska samey maaha. Ta kale, waxyaaba aanan diintu samaynin in haddana intaad samaysa haddana dhahdo waxbaan wacdiyayaa, in game aad ciyaartid meesha TikTok, intaad game ciyaartid lacag aad xaaraan baa soo xalaal yaa ku xalaaleeyay horta? Macnaa game tusaale oo kale, hadda haddaad maanta adugu aad game ciyaaraysid oo aan kubad dhigano oo aan maarata lacag dhigano, lacagtaasi khamaar mayna ahayn, game mayna ahayn? Marka tanna waa game weliba lacag ah, sida ogeed wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa. Laakiin anigu had ma fadwoonayo, macnaha shiiqi mihi, laakiin waa xaaraan baan umalaynaya. Ma garateen? Kulley culimmada waa la weydiinaya, laakiin anigu shaqsi ahaantayda, macnaha aniga shaqsi ahaan baan ahay, soo maaha? Qofka waan qiimeyn karaa, waxbaan ka dhex arki karaa, waxbaan malayn karaa, waxbaan macnaha daraaseyn karaa oo aan investigate garayn karaa, maadaama aan anigu ahay qof social media ku jira, arrimaha bulshadana aad iyo aad u fiiriya. Qofka macnaha sida uu yahay, wuxuu ku salaysan yahay yara dareemi karaa waxyaabo badan ugu leh. Qofkaas waxa aan kala dhex baxay Ama aan ka dareemaya ayaa waxa ay tahay qofkaasi in uu caqiidadaas haysto ayaan aaminsanahay. Waa caqiidadaas ninkaa in lasoo baaraan doonaya, ninkaa in lasoo baaraan doonaya. Ha lasoo baara ninkaas. Haddii aan lasoo baarayninna, ninkaas ha laga fogaado, ninkaas ha laga fogaado, oo weliba gabdhaha ha laga fogeeyo. Dhallinyaradana ama raggiina waaweyn iyo youtuberada ee ninkaas liveka la soo gelahayo, walaalayaal, ninkaas ka fogaada, ninkaas ka fogaada oo ka leexda oo ha u dhawaanin oo ha la soo gelin live. Ninkaas waa argagixiso, ha la soo gelin live, ka fogaada oo ka dheeraada. War waa digniin, waan idiin digayaa. War wallaahi waxaa yani waxaan arki doonaa, yani videogan wuxuu noqon doonaa remember, waad ogaan doontaan idinku. Horaan macnaha anigu horaan nin baan la yaabi jiray oo hadalladiisa iyo ninkan markuu sida oola hadlaya qaabkiisa ayara dhihi jiray, aga war muxuu ka wadaa ninkaas? Waa Yaasiin Halyey. Yaasiin Halyey wuxuu dhihi jiray, nin kalena wuu jira hadda ka hor oo dhihi jira adigoo ninkaas Idris Bebe buu ahaa, Idris Bebe, yes, Idris Bebe uu ahaa. Wuxuu dhihi jiray, adigu yacni ma Arsenal baa tahay mise matid? Waa su-aalaha yacni waxay ka mid ahaayeen dhiiqada ee marmarka qaar ay isweydiinayaan buu ahaa. Marka su-aalaha dhiiqada bay, markaa su-aalahaas maxaa keenaya? Idris Bebe hadda ka hor dhahaya macnaha adigu ma ciddaas tahay? Maxaa Idris Bebe maxaa ka keenay? Ama lahjadooda hadaad aad dad dhaadhaajiso ama aad isku dayda inaad ku hadasho, taa micnaheedu waxay tahay way ku jiiteen oo waad jeceshaa dadkaas, waad yara ka helaysaa, waad yara jeclaatay. Hadaad macna maaragtay reer maaragtay reer waqooyi iyo reer Hargeysa lahjadooda hadaad macnaheeda iska yara dhigdhigto u yara hadasho, ama reer Jabuuti ama reer galbeedka ayaa dhulka ogaadinaya, haddaad damcdo inaad sidooda u hadasho, taa micnaheedu waxay tahay dadkaas waad yara jecesho, yara macoodaad doonaysa inaad noqoto. Marka saaxiibayaal, calaa kulli xaal waxaan ka soo wadaa ninkani dadka uu jecel yahay ee uu doonaya inuu macooda noqdo ee uu koobinaya ee dhaqankoodii xataa uu haysto waxa waa nimankaas macnaha. Marka nimankan maraquu kula dhuuqayaa oo rooti kula dhuuqayaa oo wuxuu doonayaa inuu fikir iyo meeshaas wax ka dhaadhiciyo oo meesha uu wax ka rido oo qarax uu ka rido rabaa. Qarax markan kule macnaha qarax iyo bamta wax dilaya maaha, laakiin wuxuu rabaa meeshaas in uu arrimo kusoo bandhigo. Tusaale oo kale wuxuu kuleeyahay dad baan wacdinayaa. Dadka intaa lagu wacdiyaa, wacdigu qaab buu leeyahay, iska wacdi maaha meel kasta joogto, macnaa wax doonta iska samey maaha. Ta kale, waxyaaba aanan diintu samaynin in haddana intaad samaysa haddana dhahdo waxbaan wacdiyayaa, in game aad ciyaartid meesha TikTok, intaad game ciyaartid lacag aad xaaraan baa soo xalaal yaa ku xalaaleeyay horta? Macnaha game tusaale oo kale, hadda hadaad maanta adugu aad game ciyaaraysid oo aan kubad dhigano oo aan maarata lacag dhigano, lacagtaasi khamaar ma ahayn, game mayna ahayn? Marka tanna waa game weliba lacag ah, sida ogeed wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya. Laakiin anigu had ma fadwoonayo, macnaha shiikhi mihi, laakiin waa xaaraan baan umalaynaya, ma garateen? Kulley culimmada waa la weydiinaya, laakiin anigu shaqsi ahaantayda, macnaha aniga shaqsi ahaan baan ahay, soo maaha? Qofka waan qiimeyn karaa, waxbaan ka dhex arki karaa, waxbaan malayn karaa, waxbaan macnaha daraaseyn karaa oo aan investigate garayn karaa, maadaama aan anigu ahay qof social media ku jira, arrimaha bulshadana aad iyo aad u fiiriya. Qofka macnaha sida uu yahay, wuxuu ku salaysan yahay yara dareemi karaa waxyaabo badan ugu leh. Qofkaas waxa aan kala dhex baxay ama aan ka dareemaya ayaa waxa ay tahay qofkaasi in uu caqiidadaas haysto ayaan aaminsanahay. Waa caqiidadaas ninkaa in lasoo baaraan doonaya, ninkaa in.